Iyo khamrigan aan calaamadda halkan usoo dhignay qabashadiisu naguma cusbo. Waxaa nagu cusub oo la yaab, iraabkaasi waa cocaine, waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan kusoo qabanay asalkeedu ka soo jeedo Xamar iyo saddex ninoo isticmaalayay oo meesha fadhiyey.
Howlgalle ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Awdal ayay gacanta ku soo dhigeen haweenay siday maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan oo ay ka mid ahaayeen khamri, xashiishad iyo maandooriyaha nooca halista badan ee loo isticmaalo irbadda. Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdikhayre Dugsiye Araweelo, oo ay hareera joogaan taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Awdal iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka, ayaa warbaahinta u sharaxay maandooriyahan ay soo qabteen iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaana uu sidoo kale carabka ku dhuftay taliyuhu inay gacanta ku soo dhigeen haweenaydii siday iyo rag isticmaalayay maandooriyahaasi.
Mar labaad waxaan maanta ugu yeedhay saaniga iyo mujtamaca iyo bulshadu gobolku ay ka warqabaan, waxaa dagaal badan ballaaran ciidanka booliiska kula jira maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan oo gobolka sida daadka usoo gala, sababtuna ay tahay xadka oo magaalada meelaha qaarkeed 1 kilomitir iyo wax ka yar u jirta ayaa nigu yeedhay. Qabashada xashiishadan iyo khamrigan aan calaamadda halkan usoo dhignay qabashadiisu naguma cusbo. Ciidanka booliisku habeenku u yidhaheen laba laba saddex cusub oo la yaab, iraabkaasi waa cocaine, waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan kusoo qabanay asalkeedu ka soo jeedo Xamar oo wakti aan saa u badnayn baan waddanka jooga tegay, iyo saddex ninoo isticmaalayay oo meesha fadhiyey. Gabadhaas waxay soo kordhisay kolley, dee waa laga yaabaa meelaha kale qaarkood inay ka jiraan, inaad daroogada injectionkaa keento. Afar horta wuxuu waa afar item ay gabadha ay wada iibinaysa. Kow waa xashiishadan oo taana ay markaa tafaariiqinaysay, tanna tii ay miismiisaysay ay tahay, waa number one. Kan waa khamrigiisa u taqaanaano, waa biirka. Number 3 waa kiniin iyana iibinaysay. Number 4 waa injectionka wey, isla iraabkii ay ku mudaysay dadka maartan waa kuwaas, iyagana waa kusoo qabanay. Mujtamaca ku baraarugaan, ummaddu iyaday dhibtan iyadaa loo soo maaratay loo keenay, dee ummadda ku baraarugaan oo ciidanka booliiska gacan siiyaan. Dhalinyartan iyo dadka jahawareersan ee inta badan waalidiinta iyo annagoo aan la kadidina eedeysanayaasha, dadka jahawareersan ee inta badan waalidiinta iyo annagoo aan la kadidina inay intooda badan malaha mudan yihiin baa noo caddaatay. Eedeysanayaasha sharcigaa loo horgeyn, ciqaab ku filan dembiga aan ku soo qabanina waa la marin doonaa. Waa dhalinyartiin wax la baabiniya lagu soo duulay, waa daayartiin. Inaad naga gacan siisaan oo hawsha aad nagala qayb gashaan ayaan doonaynaa, si haddii Ilaahay yidhaahdo aan meesha uga tirtirno. Baan maanta saxaafadda ugu yeedhay.